We're starting the construction of berth C. Similar construction will happen at berth D over there on my left. The revetment has started with the rocks at the bottom. Good morning again. Like I said, my name is Andre Weyers, the resident engineer. To my left here is Emmanuel, the assistant resident engineer. Next to him is Ishmael, the site engineer from Wadaagsan. And next to him is Mohammed, the human resources and marketing manager of Wadaagsan. We're standing here at the beginning of the construction of berth C. On your right, my right, first of all, the construction of the revetment was there, the building up of the rocks. It's been lined with antifer blocks to curb the waves coming in. And in front of that, we got the crown wall as a final protection against the waves and water that will come onto the berth here. We're standing here on the first breakwater section that you start off with construction to have a working platform. Eventually, this will be the road hauling into the berth C and D, and it will also be lined as with a 300 mil concrete surface. On your left, we're starting the construction of berth C. Similar construction will happen at berth D over there on my left. The revetment has started with the rocks at the bottom. It will be extended another 40 odd meters to have a nice big berth C, the length and width about 55 meters. At the end, we'll start off with a small layer of rock, your toe blocks, and then your quay blocks going up to the berth level with a final concrete cap, and this road concrete will tie in with that, so you got a continuous concrete surface from the crown wall right up to the edge of the berth. It's about 75 meters of concrete, and it will have enough space for any offloading of cargo ships. Berth D on the opposite side there, that will be the similar construction, but also a little bit bigger to allow for bigger ships to come in. The total length from berth A to the end there is about 1,500 meters. So it's enough space to cater for a commercial and the fishing port, and allows for a lot of ships to come berth here and to offload their stuff.
Waa Injineer Ismaaciil Cabdulqaadir, injineer ka mid injineerada shirkadda Wadaagsan. Saa aragtaanba, shaqadeeni dhismaha waa si habsami leh noogu socota. Shaqadaasaa awal la socoteen afartii jambi laba waa ayagii noo dhisnayd. Si caadiya bayna jambiyadii hore A iyo B ay u shaqaynayaan. Markab baa hadda ku xiran oo degaya, mid baa ka furtay container ahaayo hadda kan ka horreeyey. Marka jambiyadaas alxamdulilah sidii loogu talagalay bay noogu shaqeeyaan. Shaqada hadda dhiman oo socota waxaa ka mid ah jambigan hadda aan taagannahay oo jambiga C oo dherarkiisu 320 mitir uu yahay. Jambigan boloogyadii lagu dhisi lahaa dhammaan muhiimadiisa horta jambigan waa u dhammaaday oo difaacyadiisii kala koreeyay, hadduu ahaan lahaa dhagax waaweyn oo revetmentiga ama difaaca ahaa, difaaca koobaad iyo difaaca labaad oo ah dhagaxa waaweyn, bloogyada waaweyn antiferka, labadu waa dhammaadeen. Waxaa kaloo dhammaaday crown wallkiisii oo difaaca ugu dambeeyey ahaa. Saddex difaac oo saddex khan oo kala koreeyey, saddexdii waa dhammaadeen. Keliya waxaa dhiman inaan dhigno jambiyadii, jambigii, boloogyadii jambiga markabka uu ku soo tiirsanayo. Boloogyadaas oo dhowr kun oo xaba ah hadda bannaankan ku diyaarinay, oo waxaa noo qorshaysan insha Allahu inaan dhowaan aan boloogyada installationkooda iyo rakibaadooda insha Allahu aan bilowno oo aan dhigno.
Waxaa noo xigi doona jambiga C oo asagana diyaargarowgiisii uu socdo, difaacii kore oo saddexda khan ahaa, kii dhagaxa, kii bologada waaweyn antiferka ahaa iyo derbiga weyn oo crown wallkaba, intaba diyaargarowgooda iyo hawshooda baa socota oo meel fiican bay marayaan. Saa ogeydeenna, dekadda waxaan soo buuxinay 1500 oo mitir oo buuxitaankii mainka ahaa oo dekadda waa isaga hore noogu dhammaaday, waa noo dhammaaday, alxamdulilah. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa shaqadan inay si habsamila noogu socoto, qaybaha dhimanna ay si nadiif insha Allahu ay noogu soo gabagabaan. Ilaah baa mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmat.